Salmaryaanay, dhammaan naagaha TikTok joogaay, haddaydaan idinku mataqaanaa 190 video soo duubi lahayn oo idaan dhihi lahayn mataqaanaa ina adeertay Kaaba, ina adeertay Caliyeeg, ee videogu waa AI, qof videoga daba geli lahaa ma jira. Idinkaa naagtaas ceebteeda faafiseen, idinkaana ugu tala gasheen, because haddii aad shib wada dhihi lahaydeen oo idaan mataqaanaa ku mashquuli lahayn, because videoga at that time mataqaana naagaha caanka iyo nimanka caanka bas ahayeen, bal laakiin idinkaa views ku raadsanayseen, idinkaa naagtaas mataqaana ceebteeda maanta idinkaa banaanka keenteen.
Shariif wiilaa ka shakeeyo, Shariif wiilaa ka shakeeyo. Maanta waxaa farxad waxaa joogo Leena Dadax taageerayaashooda iyo Leena Dadax iyo ninkaan odayga wixii taageersanaa. Waxay ka hor adiga saacad 50 ka hor uu soo dhigay muuqaalkan TikTokiisa, follow dhaha. Waxa waaye sheekada idin sheegi doonaa. Waxa waaye waa qartay, waa ujeedin xaaskiisu garab taagan yahay. Hees waxaa gabay qurux badan usoo tiriyey inuu xaaskiisa jecel yahay, uu garab taagan yahay. Taas waxay ka caddaynaysaa inuu asaga qirtay oo caddeeyey inuu asaga yahay. Macnaha nin xaaskiisa oo waxa waaye qabo oo xalaal uu ku qabo muuqaal laga ninka nin kale ku niikinayo, ninka naagta mala joogi lahaa meeshaan ka tusinaya. Fiiri, macnaha waxa waaye asaga waaye, waa confirm maane, waana idin sheegay xalatooda waaye barnaamijka xalaa ninkaan asaga dhan bedelay oo aan kasoo hadlaya, waana gaaray muuqaalka asana waa la daarma. Waxaa leeyahay Cabdinaasir madaxa kor aadi, Kabtan Iyubaa joogo, Nimcaan Hilaaca joogo, sir badan waa soo wadaa. Kabtan Iyubaa joogo, Nimcaan Hilaaca joogo, Xaliyaa joogo, waa nool yihiin, ayuu qawraa la keenay. Adiga kuwaasaa la mid tahay, waxba madaxa kor taga laandheeray. Xal markaan dhahay asoo xalay waxaan ku dhahay barnaamijka ku raaxaystay Cabdinaasir. Maanta waa kaasaa saaka asoo qurux badan oo kaala, maasha Allah, qoraa qurux badan, xaaskiis garab taagan oo soo dhigay. Taas waxay caddaynaysaa Shariif weyn aa ka shekeyn, weligii Shariif aa ka shekeyn. Maanta waxay qax ka yeertay wax alla wixii gabadhan ceeb usoo jiiday. Maanta waxay qax ka yeertay wax alla wixii mataqaanaa Cabdinaasir sharaftiisa meel uga dhaxay oo dhahay nin kale waay. Macnaheeda waxa waaye Cabdinaasir oo jooga nin kale u galmoodo waay, macnaheeda saasay ka dhigan tahay oo fulxumadaasi. Maanta waa kaasaa sheekada waa soo dhamaatay. Waana idin sheegaanay inuu asaga yahay. Waxa waaye mataqaanaa waankaas maanta waa caddaatay oo waxa waaye Shariif weyn aan ka shekeynayna. Maxay aniga iskama soo fadhiisa, waxaan aniga waa soo baarnaa. Waxaan qof kasta, walaalayaal, meeluu ku dhamaadaa, meeluu ku dhamaadaa. Qof dhulka soo baxa ma jiro. Qofkan xaasisuu soo guursaday, qofkan walaaluu leeyahay, qofkan eheluu leeyahay, qofkan qabiiluu leeyahay. Annaga Ilaahi subxana watacaala shucayb naga abuuray, alqabaa'iluu naga abuuray. Baad u fiirso. Marka saas waxaa usoo baaraysaa, xog keeni kartaa. Marka tan ay caddaynayso Shariif weyn aan ka shekanayna. Maanta maalin weyn waaye taageerayaasha Leena Daadax iyo taageerayaasha waxa waaye Cabdinaasir, maadaama uu gabadhiisa difaacday, maadaama mataqaanaa gabadhiisa uu garab siiyey. Waxa waye xalatolna u sheeg, waxaan dhahay Cabdinaasir oo xaaskaa garab siiyey. Xalay muuqaalkii aad iyo aad oo ku mahadsan Cabdinaasir waxa waye inuu talada qaatay, inuu maanta waxa waye qoraalkaas soo qoray. Maanta cadow badanaa ooynaayo, maanta naago badan oo ka maseersan Leena Dadax maanta waxa waaye maanta qadada ma cunayaan. Rag badan iyo dad badan oo caane oo dhahayo waxa waaye waa guriga waa ka tegey oo ninka naagta waa furay, naagta nin kala waayo oo Hawiyaa, wixii dhahayo dhan maanta qaxa ka yartay. Marka taageerayaasha Leena Dadax iyo taageerayaasha Cabdinaasir waxa waaye labadan qof lamaano waaye. Walaalayaal, muuqaal qalad kusoo baxayna ceeb malaha. Idinku cilaa muuqaal qalad kusoo baxay ceeb malaha. Hala garab istaago, garab hala siiyo lamaanayaashan. Aniga waa soo dhaweynaa. Waxa waaye Cabdinaasir waa ku salaamaa joonka weyn. Waxa waaye aad iyo aad kaaga mahad celinaa inaad talada qaadatay. Waxaa sidoo kale kaaga mahad celinaa inaad xaaskaaga garab siisay. Waxaan kaaga mahad celinahaa inaad u caddaysay dadka adduunyada dhan maanta, inaad u caddaysay qoraalkaas. Qoraalkaas qoraal oo cad waay oo waxa waaye qof kasta wax fahmi kara waay. Isku soo duub, hambalyo lamaanayaashan. Sidoo kale hambalyo waxa waaye taageerayaasha lamaanayaashan. Sidoo kale ah Shariifka waxay ugu imaanaysin xog fadhiso 100%. Talaan caddeyn.
Cadaankay naga bareejeynaysaa, waxaa ka hadlaysiin anu ma fahmaye. Gabadha kaliya cadaankay naga bareejeynaysaa, gabadha kaliya saksiga madashee Soomaalida ah, gabadha kaliya khatarta ah, gabadha kaliya yada noloshii hawd noqotay noo soo duubtay, gabadha kaliya khatarta ah. Hadda dad badan bay noloshii fahansiisaan umalaynaya gabadhan. Sababta waxaan arkay dad badan oo dhahaya gabadha waa khatar, gabadh khatar ayahay soo gabdhaha Soomaalida ma sidan ba ah. Marka anu waxaan u malaynaya gabadha hadda meelo badan baa laga soo dalbanaya caalamka hadda, caalam waaweynka laga soo dalbanaya gabadhan, dhulka waaweynka tegaysa, meelaha waaweynka khatarta bay saksiga kusoo matalaysa. Ilaan Soomaali hadda nolosha Soomaalida ay ku jirtaa, laakiin maalin dhow nolosha Soomaalida way ka dhex baxaysaa, nolosha Soomaalida way ka dhex baxaysaa, nolosha kale u gudbaysaa, page kale u gudbaysaa. Gabadhan dumarkii laan bay u hiilin jirtay, dumar laanna waxaa u hiiliya habraha qoyanka, qoyan habraha sheego oo dhan. Fiiriya, bal u fiirsada naagaha dumar laan sheega, waa naag caddaan qabo, waa naag caddaan soo furay, waa naag sida naagta nolosha ka dhacday aan xagga gudaheeda hooseba ogeyn.
Naagaha Dumarland, Dumarland yirahda, waa la jabaa, waa la kacaa. Dumarland naagaha ka sheekeeya waa naag lasoo furay caddaan qabi jiray, iyo naag uu reedna uu qabo, iyo naag dhaqankaa sexiga u matasha. Waa saddexdaa. Baa u fiirsada intii Dumarland ka sheekayn jiray. Ma been baan sheegay? Haddaan been sheegay, waa beentiin dhaha. Inay ahaayeen naago lasoo furay oo caddaan soo furay, inay qaar qabaan oo hadda ay qabaan Dumarland ka sheekeeyaan reedna. Marka aan waxaan fahmay in innaga in gaaladana dhinaca lagala socdo, innagana barbar layna tuso. Cadaanka iyo qashinka iyo qurunka iyo fadaranimada meesha laga keenayna ay sheekadii Dumarland laysku qarin jiray ay ahayd, oo naagahan Dumarland hebel baa Dumarland ka sheekeeya inay yihiin naagaha cadaanka tababaray, iskoolka cadaanka lagu tababaray. Dee iskoolka inagu haddan ma haysano, ma ogtiin? Soo iskoolka ay kasoo baxday gabadhan, iskool haddayn ku sano soo socono aynu gaadhayno aan Soomaaliya ma jirto. Waa iskool cajaba, waa iskool aan weli la arag, waa iskool aynu maqal. Gabadhan waa qalin jabisay jaamacado waaweyn oo qalin jabinay kasoo baxda. Jaamacadaha markaa gabdhaha Soomaalida waxaa lagu gelin jiray Dumarland. Run yaa been ayaa laisku sheegin. Dumarland waxbaa Dumarland baa laisku gelin jiray. Markaa gabadhan jaamacadda weyn bay kasoo baxday. Jaamacad aynu geli karno iyo jaamacad aynu aagayn karno midna maaha. Waa iskool khatara. Iskoolkay ka timi waa iskool, waa qalin, gabadhan waa qalin jabis. 10 jaamacadood bay soo qalin jabis. War baa inii sheegaya marka naagihii ka sheekayn jiray Dumarland waa mid lasoo, waa mid iyadu video iska keentay, iyo mid uu caddaan qabo, iyo mid uu caddaan furay. Okay, halka maxaa ka muuqda? Naagahan iskool inay meel ku dhigtaan, inay nolosha Soomaalida ay dhinac kala socdaan, inay gabdho yaryar oo dhan hadday doonaan dadkan aynu dhahno dhaqan xumada maxaa gabdhaheena ugu wacan, inay gabdhaha yaryar oo dhan iyagu fasahaadin jireen, innagana weji ayna tusi jireen ah Dumarland, oo sheeko Dumarland ay noo soo dhigi jireen. Okay, sheekadii Dumarlandta waa noocan shaashka leh, waa noocan dabadii hortii meesha Ilaahay xaaraantimeeye la iska cunayo, waa noocan Dumarlandka halkaasay ku baaba'day. Soomaaliga ka ahonoka Dumarlanda halkaasay ku baaba'day. Dumarlanda halkaasay ku baaba'day oo ah inay naagahan gabdhaha yaryar aan caqliga ahayn, 18 jir, 15 jirka, inay caqliga ka lumin jireen, inay dhigta ugu joogeen gabdhaha dadkaan caqli. Dadku isku caqli maaha. Way aragoo dhaaf. Qof waxaa jira maanta o dhan haddaad hadalka ku wadid, ku wadid, ku wadid, maskaxdiisa ka socda oo aragoo dhaaf la yidhaahdo, iyo dad caqliga ilku garaadla oo markaad ereyga ku tirahdid ta hebel baa saa sameeya, adnamaa samaysid, hebel baa saa yeelay, adnamaad yeeshid yidhaahda. Gabdhahan anu waxaaban qabaa reerar badan oo Soomaaliyeed oo dhisnaa dadka dumiyey oo caan ahaa in iyaga number one Dumarlaantaas ay naagaan iyo naagii la socon jiray Dumarland ka sheekeyn jiray inay yihiin. Number two inay dhaqan xumada number one u yihiin, oo naagaan TikToka laga xidho sida Style Garba Chicken looga xidhay oo kale. Hadda Style waad aragteen, way degtay. Noloshii hore oo dhan waa boola boola. Markay hadda TikTok soo furato, sidii hore saayidka ahayd maaha. Marka anu waxaan leeyahay de naagahan hala iska qabto Soomaaliyay, ha laga xidho. TikTokyay leeyihiin, Facebookyay leeyihin, wax walba ha laga xidho, hala report gareeyo. Maxaad ka dhegaysanaysaa nolosha aad ka dhegaysanaysaa qofkii shalay kula asaan baanahay?